Ma ogi, laakiin mar walba hadalkooda hadal u ag aa igu soo dhacaya mar walba. Hadalkaas hadalka u akaa inay oyka yihiin iyo inay dad kale yihiin aanba sheegi karin ilaa iyo hadda.
Waa ku fahmay, waa la sheegay xoogaa.
Haa, walwalka oo i qabanaya waxaa hadalkaas oo hadalkooda leh oo agoo oo igu soo dhacaya inaan arko oon ogaado oon hubsado aan rabi bes.
Gabadha Soomaaliyeed ee ila fadhido aad ujeedaan way xanuunsan tahay maskixiyan xoogaa. Marka arrimaha ninkii ayada qabay loo gudbo, sababta ma taqaanaan? Sida ay sheegaysaba, nin ayaa guursaday, afar caruurahay u dhashay, hooyadeed ayay Muqdisho ku soo booqatay. Markay laabatana waxay u tagtay ninkii afarta carruurtahayd naa kala guursada oo la degan gurigeedii, alaabteed waxba iyadoo la bedelin.
Waa noqday, markaan noqdo meesha tagay asigoo naa kale guursadaan tagay aan meesha. Naa kale markoo guursaday aan dhahay gurigeyga naaga kusoo guursatee, anigana maxay yidhaahaan gurigeyga waa rabaa see tale ilmaheygana saanay u rafaadeen. Intay ka bilaabatay marka.
Waa marka xanuunsanaysa waa.
Haa, waa isdagaalnay, waa iskhilaafnay.
Maskixiyan ayay xanuunsatay. Hooyana markii ay maqashay buuqii iyo wixii, Soomaaliya ayay u soo waday. Ninkii gurigii ayuu ka guuray 14 sano ka hor. Ilaa muddada intaas leeg carruurtii iyo ninkii wix ma hayso. Habeen walba saqbartii ayay soo kacdaa, cunugiigaa la dilooyaa, cunugaa ooynaayo, maskixiyan ay xanuunsan tahay. Qabiilka ninka, qabiilkeeda, familka iyo weliba sababihii keenay, qiso aad u xanuun badan ayay nooga sheekeynaysaa. Ragga Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa hooyooyinka sidaan oo kale inaan loo qalbi jabin.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Ku soo dhawo qaybta qalliimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubara ayaa kuu fulinaya qalliimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qalliimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waa Cabdilcasiis Riyal. La joog, la jir, saaxiib, walaal, ehel adaa noo ah. Subscribe daan noqo cusubtay kala toraa noo tiro maasan tahay. Intaan qisada u gudbin, ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Halkii waalid 300, labadii waalid 500, boqolaa ku haraysa. Anaga korjoogteyn doono. Culmaaudiin ayaa howsha fulinaya Sacuudiga aad looga yaqaano, yaqaanana qaabka cimrada.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Ogow, waxaad u qabato waalidka carruurtaada beri ku qabanayso. Soo dhowow. Marka hore magacaagoo dhammaystiran, isdeji, anila ila sheekayso. May hoy, wixii qalad waa laga bixinaa, iska dhaaf, in ayada sheekaysanaa fiican. Marka hore magacaagoo dhammaystiran.
Xabiibe Axmed Daasho.
Xabiibe Axmed, waxaa marti ku tahay adoo codkaa kor u qaadaya barnaamijka baafinta. Xabiibo, intee degan tahay hadda?
Tawfiiq.
Xaafad Tawfiiq, degmada Yaaqshiid degan tahay. Waaw, maasha Allah. Hooyadaa kula socoto?
Haa, hooyaday waa qabtaa.
Ayaa kaa maqan marka?
Afar cunugoo yar yar aan aniga dhalaya iga maqan.
Haye.
Haa, iyo ninkii i qabay.
Afar cunug iyo ninku qabaa kaa maqan.
Haa.
Ninka ku qaba magaciisa muxuu ahaa?
Xasan Maxamed aa la dhahaa magaciisa, naaneesta waxaa waaye Xasan Miraa.
Xasan?
Miraa.
Xasan Miraa. Waa gartay. Hooyo waxay ii sheegtay in aad caruurtaas iyo ninkaba Kenya wada joogteen.
Haa, Kenyaan wada joogi jirnay. Marka aniga waa soo baxay, intaan imid ayagana waa iga soo daba baxeen aa la dhahay. Marka hadda meeshii ay Xamar ay ka joogaan iyo ma ogi, laakiin mar walba hadalkooda hadal u ag aa igu soo dhacaya mar walba. Hadalkaas hadalka u akaa inay oyka yihiin iyo inay dad kale yihiin aanba sheegi karin ilaa iyo hadda.
Waa ku fahmay, waa la sheegay xoogaa.
Haa, walwalka oo i qabanaya waxaa hadalkaas oo hadalkooda leh oo agoo oo igu soo dhacaya inaan arko oon ogaado oon hubsado aan rabi bes.
Qofkii hadlaba ayagaa umalaysaa.
Haa.
Waxaan kaa rabaa magacaaga marka lagu celi.
Xabiibe Axmed Daasho.
Xabiib Axmed Daashow, wiilka adiga ku qabay carruurta kaa dhalay magaciis?
Xasan Maxamed Cabdile.
Ilmahaaga magacyadooda ii sheeg.
Salaado, Faatuush, Mohad, Cumar aa la kala dhahaa.
Afarta cunug adigaa dhalay. Waxaa la yidhi Kenya waxaa lagaga soo waday xoogaa, waa xanuunsatay.
Afar. Haa, waa xanuustay. Shood shood wax yaraan shood shoodan qaadano.
Ha. Ha. Markaa xanuunsata Xamar hooyo kusoo waday. Kadibna carruurtii iyo familki waa weysay.
Haa.
Waa yahay. Adiga ninka ku qabay qabiilkiisuu ahaa?
Ninka i qabo qabiilkiisa Gara waay.
Garo ahaa. Adigana?
Aniga waxaa waaye qabiilkeyga Kaboola haddaa maqashay.
Ha, Jareer Kaboolaha tahay. Si fiican.
Gabar Jareer oo Kaboola ahaa.
Marka reer Jowhar hata adiga?
Haa, heer Jooraan nahay.
Isagana?
Asigana dadkaas heer Mandheera waay.
Reer Mandheero waaye. Si fiican aan kuu fahmay. Marka isguursanayseen, hooyadiis, walaalkiis, aabihiis yaa taqiino familka?
Wallaahi hooyadiis iyo aabihiis ma aqaanin, laakiin wiil Soomaali intuu yahay aanan iskiiga amin. Waa isguursani, guur xalaal aan isguursani. Hadduuba ninku dhaqanaya yahay oo guur xalaal haddaa guursatid dhib male, ileys inuu kugu fuftaalo guur xalaal oo guur xalaala ii dhanta an taas. Marka guurkii xalaal sidii waan ku galay.
Waa ku fahmay.
Haa.
Marka isguursanayseen maxaa qabanaysaa, maxaa ka shaqaynaysay?
Markaan isguursanay aniga markaas guriga habaryartaylan iska joogi jiray.
Ma shaqaynaysay?
Ma shaqaynayna, habaryartay agteedan joogay.
Oo Kenya ah?
Haa, marka habaryartay agteeda ka soo tegay, ninkaana is aragnay, waa is wadanay, waa isguursanay. Kadib markaan todobada ka soo baxay habaryartay lay soo celiyey. Markay habaryartay lay soo celiyey wada sheekeysteen, aan sidii aniga afartaas cunug oon oogu dhalay oon ku dhaqmo ninkeyga.
Ninka hadda aa isguursateen oo afarta caruura kuu dhalay, meeqa sano ka hor aa isguursateen?
Ninka aad 20 sano ka hor.
20 sano guursatay ka hor. Cunugaaga ugu yar waxaa la sheegay inuu 14 ka badan yahay oo nin weyn yahay.
Asigoo 2 jir aan ka soo tegay cunugeyga ana.
Intaas maku soo raadi ninka?
Ninka wuu isoo raadiyey, laakiin nooma imaanin. Ana waxaan ka filaysanayn aniga akhyaar oo soo dirsado oo yiraa gabadhii anaa qabay, ana xaggeyga soo marsaneed, duruufa i hayso as iyadoo maxay yirahaan tacsiyaa dhacda xoogono. Hooyadeya maxay yirahaan ninka ka dhintay, tacsiyadii soo aadnay, tacsiyadii inta inaka joogno waa noqday. Tacsiyadii markaan hooyo iyo salaamiya waa noqday. Markaan noqdo meesha tagay asigoo naa kala guursadaan tagay aan meesha. Naa kale markoo guursaday aan dhahay gurigeyga naaga ku soo guursatee, anigana maxay yiraahaan gurigeyga waa rabaa see tale ilmaheygana saanay u rafaadeen. Intay ka bilaabatay marka.
Waa markaa xanuunsanaysa waa.
Haa, waa isdagaalnay, waa iskhilaafnay, adiga waa ka tegey, gabdhi kale aan soo watay, gabdhiyaan keenay oo Soomaalida ahaa. Waxaan dhahay ninkaan waa kana iga qabtay, idinkaa dad muslim ah, waa kan waa isdagaalnay, oolaadaan oo iga dhalay oo yaryarka ah. Gurigii markaa imid asagoo naag kale ku soo guursadaan imid, amba naagtii guriha u kireysto amba aniga guriha ii kireystay alaab ha ii dhigo. Intay ka bilaabatay bis ninkaan dagaal, rabsho, buuq. Marka gabdhiyaa soo baxnaga keen dhaheen, waa ka tagnay gurigii. Markaan aan tagnin maxay yiraahaan isbuuc markay ka soo wareegatay oo taleefon ii soo diray. Waa u tegey, waa ila soo hadlay, waa maslixeey, xoogoo yaroo beesa oo isoo siiyey, beesadeegan labadoo biri iska biibiishtay. Kadibna waaba kanaaba eedadayoo socotaa ii timid, waa is soo raacnay. Intaan soo raacnay intaan isla nimid.
14 sano ka hor waa marka duruuftaas kugu dhacayso.
Haa.
Waa gartay. Marka maseerkii wixii aa la xanuunsatay.
Aan dhigisna haysanin, aan dhaqan. Haa, marka dhigisna ma haysti, calaashaan dhaqanna ma haysti, wadankiina dadka afkii ma aqaani ani.
Yacni mana lagu furin mana lagu qabo.
Haa, mana lay furin mana lay qabo, aan sidii ku noqday. Markaas waa markaan ka soo tegayno eedaday soo baxnaga keen dhehayso.
Waa yahay. Marka hadda 14 sano kadib waxaa jeclaatay carruurtaada inaad raadiso.
Haa.
Ilmahaaga haddii ay nool yihiin inaa heshaa jeceshaa soo maaha?
Haa.
Ah. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisanaya marka?
Hadda dadka Soomaaliyeed marka ayaga ana qof miskiin aan iska ahay, hadday ayaga wixii ay markaas Haa.
Inay kuu raadiyaan carruurta. In ilmaha lagu raadiyaa jeclaa lahayd.
Ilmahayga in leela raadiyo oo markaas si muslimnimo ah waa kaasaa oo leegu siiyo, oo isagana markaas hadduu dhaqan rabiyana dhaqankii diyaaran u ahay. Haddoo waa ninka naagtan waan iska furaa oo leehane oo iska furo, gabar masaakiin aan ahay, calaasha intii alahaas intaasoo sano aan joognaa, aan kala joognaa, oona i dhaqanayna i dhigin.
14 sano oo ninkaas adiga maaragtay aa ka soo tagtay markii aa masirto xanuunsatay ee Xamar lagu soo waday kadib ma aroosin?
Kadib ma aroosin, usila intii alahan sugay.
Ah. Waayo, Allah ku caafiya.
Aamiin.
Insha Allah hadda waa fiican tahay, gabar fiicanaad tahay. Waxa kalena waa iska imaanayaan. Marka qalbigaaga deji. Ilmahaaga hooyo waxay ii sheegtay inay Kenya jiraan, inay Soomaaliya imaanin. Waxaan adigaa sawiranayso ilmihiyaa joogo guriga deriska ka hadlayan, waxaas waxaa waaye qalbigaaga waaye iyo hooyanimada.
Bismillaah, adduunkaa wax lagu arkeynin lahayn.
Ah. Waayahay. Hooyo, lambarkii sheega meesha lagu qoraayo. Furaha 6 waay 14 05 79.
Adduunkaa iska dhib badan.
Dhib ma lahan, waa ka baxaysaa.
Lambarkaas meesha kugu qoraynaa, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in la helo.
Haa. Insha Allah.
Yaa caruurtaadi ah.
Insha Allah.
Insha Allah. Hay, waa mahadsantahay ya.
Haya.
Tartiibka. Hooyadeed ayaa la socota oo xogta inta badan ii sheegtay. Gabadhan marka hadda ka gaaris ay leedahay, way labisanaysaa, way qubaysanaysaa, laakiin habeenkiisa seexana la yidhi oo ay ku qarweysaa oo ay la qaylinaysaa caruurteeda. Ilaa hadda markaa su'aal weydiiso arrinta ninkii ku leedahay, amba hay dhigto amba hay dhaqdo, guuraan diyaar u ahay. Waa nin waxay joogtaa maalinta ninka laga soo wadaayay oo maaragtay ay maseertay. Ilaahay xaaladeeda ha fududeeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay muuqaalka loo sheergareeyo. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn ku soo gabagabay. Ilaah noo rume yoolka riyada rajada afka lena qalbi faraxsan qoys maysan yowmal qiyaama jannada gal annaa kugu dhex arkan dib kulmayno. Bye bye.